Carrada ugu jirto ilaa hadda. Aniga magaalaan ku dhashtay, guri dhagaxaan ku dhashtay, dhagaxaan ilaa hadda ku jira. Aabbaha wase, naagaha dhilooyinka ah oo Dhulbahantaha oo siilka carrada ugu jirto maalinta la dhalay ilaa hadda u sheeg, oo derbiyadahana la saaray, geedahana la saara dhahay. Nacalla aabbahaagii hooyadaada tuugsantiis ku taale, axmaq iyo axmaq ku dhalay. Waryaa, aniga markaa adiga soo hadlaysid, ani Sheekh Shantaay adeerkeyno is astur haddii lay dhahan asaa i dhihi kara bes. Only Sheekh Shantaay, only. Waryaa, adigoo xunoo Dhulbahantaa igama hadli kartid. Aabaha was, aniga ninaan Sheekh Shantaay ahayn igamaba hadli karino. Sheekh Shantaay aniga waa nin in adeerkay, walaashay macaan. Is astur, is astur, asaga la idhihi karno. Sheekh Shantaay adigana midaa kuleehano in adeero macaanow, anna taada waa yeel, adna tayda yeel. TikTok ka dhex baxno, culummada masaajidka ku jira masaajidka gal, masaajidka naga soo dhex wacdin adeerkay macaanow. Waana kuu qaatano, mafahant? Waa kugu qabaa maanta mujeedada waa soo asturta mujeedado maanta waa kaasaa. Sheekh Shantaay amarkiisaan qaatano because he is my family, waa familigeyga, waa dhiigayga no. Nacalaa ku dhashay. Anaa marka afka igu soo taagay naagaha Dhulbahantiyaa asturaya. Marka anaa afka igu soo taagay, marka aniga adiga soo aadid, markaa naaga Hawiyaha soo aadid ama naag Abgaal Cismaan eh oo laandheera bannaan dege eh, laangaabtaada yaa kuu asturaayo? Yaa laangaabtaada ka hadlaayo? Falastiintaada yaa u hadlaayo? Aabbaha wase, marka aniga iga soo hadashid, war ani laandheera ah hadalkaa ma rabi. War ani ilmadeeradaya taagan, war ani Sheekh Shantaaya joogo, war aniga nimankaas laandheerahan ka dhashtay. Maxaa kaa qaldan aniga marka adoo Falastiin aniga iga hadlaysid? War dadka dadla-aantaa laga hadlaa, sida kuwa adiga ka dhalatay oo waxaan ku idhahdaa Dhulbahantaha oo siilka carrada ugu jirto oo sinaysanayo, Xamar guryaha ka furtay. Wallaahi bilahi qaatay laga taagay dhilla Xamar guryaha kula waa Dhulbahanta. Nairobi inta ka guurin Xamar guryaha nooga furteen. Kuwaas naga soo kaxay, aabbaha wase, oo naga geysto siil caanood iyo siil Dhulbahanta iyo meesha futo bahanta iyo wixii la dhahay gey naga soo bixi naagahaagii Xamar ku sinaysanoye, aabaha wase, oo futada afka caar Abgaal laga gelinayo, caar Abgaal iyo Habargidiri Mursada sas loogu juqinayo. Sheekh Shantaaya wase, mar walba naagaha Dhulbahante wuxuu la buuraya adeerkii maarat siil Dhulbahantaa ku maqan. Nacaladi ku dhasha wase, yaa ku yiri Milyuun Rooblaa laga hadlaa? Yaa ku dheh? Marka aniga soo hadlaysa maxaa isku malaysaa? Naag kaa sharaf badan, kaa qabiil weyn, kaa qurux badan, kaa qiimo badan, waryaa, kaa magac dheer Dhulbahantay Milyuun Rooble yaa magac dheer Soomaaliya? Ilaahay ku dhaariya, soo qora Malyuun Rooble iyo Dhulbahantay yaa caansan? Aabihiin wase Soomaaliya, nacalaad le ilka shaambaa leedahay, ilka yaambayow. Malyuun Rooble iyo Dhulbahantay yaa caan eh Soomaaliya? Yaa caan eh? Soo qora, soo qora. Ilaahayna ka baqa, Ilaahay ka baqa, soo qora. Malyuun Rooble caan waa kasa, waa kasa. Fiir dadka Malyuun Rooble iyo Dhulbahanta marka la yiraahdo Malyuun Rooble caane macaado laha, adoo ilka shookaa leh oo ilkahaas noocaas leh oo macadeystaa oo maqubaystaa oo futada xaarka iyo carrada waagaad dhalata kaaga jirto. Hooyada xataa xaarka si fiican kaagama dhaqi jirin because biila-aana ka jirto meeshaa kasoo jeedo. Aniga guryo waxaan ka imaada tubo ku jirto, tubo. Haddana waxaan jooga guri tubo ka socoto. Aabaha wase, maalintaa dhashtay ilaa hadda tubo aniga liigu qabeynaya, tubo isbitaalan ku dhashtaane. Maalinta caloosha hooyada liiga soo saaray naag loo qabeeya ahaan isbitaalka dhexdiisa loogu qabeeyay. Nacalada ku dhasha wase, guri xataa liima geenin markaas. Axmaqiyo axmaqiisa kala jirin. Markaasaa waxaa leedahay Malyuun saas tala soo fiido kale taas samay kulaha Malyuun way soo karbaashta. War Abgaal isma ceshataan miya? Abgaal markaa leedahay Abgaal isma ceshato, adiga dadku ceshta malihid Dhulbahanta. Adigoo naag camal aniga ii soo caynaayo oo aniga ila xifaaltamaayo oo aniga ii caynaayo oo hooyaday caynaayo, wax ku ceshta malihid. Abgaal yee kaa ceshanayan gabadha caynays? Abgaal isma ceshataan miya? Intaas Abgaalaa sheegtay oo lagu dhaho sharafa u aragtaa inaa Abgaal sheegtid, qiima u aragtaa inaa Abgaal sheegtay, because Dhulbahanta xun oo laangaab laangaab dhalay oo ciilan oo dulle ah oo futada iyo siilka carro ugu jirto hooyadiisaa tahay, adigana futada carro ugu jirto. Aabbahaagii guska yaraay wasa garac yow garac u dhalay, iga dhamaaw. Waqti intaan ka badan uma qalintid because you are Dhulbahante. Dhulbahanta hataa waqtigayga intaan ka badan kuma geli karin because uma qalantid no. Aniga naag magac la ahay, naag qabiil weyn ka dhalata ahay, naag caana ahay, naag sharaf badan ahay, naag qurux badan ahay. So waqtigeyga waxyaabo kale inaan ku isticmaalo waay. I have to use howlo kale aan ku isticmaala waqtigeyga, but not you. Aabbahaagi iyo futuwiishkaa taa wase iyo Isaaqo iska fuufuulay xoolo Isaaq leeyahay hataa. Markaas hartaa naag Hawiyaanaa ka hedish adigoo naag Isaaq leeyahay, Isaaqa ku fuulo. Nacalada ku dhasha was, futuwiish yo futuwiish ku dhaha sinjiyada aabbaha was. Intaan ka badan ma gelinayno waqtigeyga.
Waa ku salaam, Malyuune.
Abaay, waa kaa qaada, see tahay? Naa waxaan baa naga soo hadlaya.
Fiican wallaahi, see tahay?
Fiir ilkahaas, ilkihiisa fiirisa u yaalin. Abaay macaan, anima dhakhtarka ilkaha sameynaya ahay.
Waxaan May faruur Faruurta maxaa uga dhacaa baayo? Faruurta yaa ka barashay?
Ilkihii lama rooya faruurti fiiri, faruurti ciridkii, ilkihii, faruurtii ciridki isma saarno. Ilkihii waa noocaas, waa daadinooyaan, jaad iyo qashni bacteria ka buuxdo. Malyuun Rablaa naa, Malyuun Rablaa isnadiif naa, Malyuun Rablaa cadayo. Alla Malyuun Abgaal ma iga ceshtaan? Malyuun way soo karbaashtay, fiido xun bay igu soo garaacday. Alla Abgaal isma ceshtaan kula asaga laba dacwigay yah.
Afka xaa ka kala qalloocsiyaa? Malyuune.
Abaay.
Malyuun.
Abaay.
Halkan afka maroora la iska deji, afkiisaadba maroor u qabtaa.
Waaba dejinaa waqti intaan ka badan maanaa rab inaan geliyo wax Dhulbahanta miyaa u qalmo waqti badan? Ilaah kugu dhaariyay, hadhow waa lii caynay. Waxaa liileeyahay Malyuune, ma waqtigaagii qiimaha badnaayeed Dhulbahanta siisay?
Dubur xaar ku dhagaa afkiisuu qabtaa. Ka saar gabartaa naga cunaninaha waryaa. Iqruush.
Duburka xaarka ku dhigo iska deji.
Iqra Beente.
Mii maqlaysaa? Teleefon ay soo galeen.
Hadda mii maqashaani?
Yaa baaya.
Afkiisa waxaad u qabtaa dubar xaar ku dhow kaas xaa kacaya kaas.
Maya, waxaan dhahay la aan dhakhtarka ilkaha miihino aabbaha was.
Haye, xaalka iiga waran, maxaa haysaa? Nabadaada, jawigaada, quruxdaada, maasha Allah.
Nabad macaanta, ma soo noqotay?
Aniga animahaanan degi walaalay.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaahi dhe ma nacday Yurub dhan ma nacday.
Halo, salaamu calaykum.
Waalo.
Malyuune, see tahay?
Waan fiicanaha, saa tahay?
Alxamdulilah, caafimaadka.
Kheyr, waa qofkii qofka hadlaayo?
Wallaahi waan kugu cusub yahay, mar baan dhihi jiruun Malyuun telefoonka I think live-ka may kaa qabato.
Cabdirasaaq hadlooy soo maha? Cabdirasaaq Saciid qofka ugu qoran yahay.
Maasha Allah, haa.
Maasha Allah, maxaa is dhihi jirta Malyuun goormay kaa qaban doontaa lifeka?
Goormay live kaa qaban doontaa Malyuun?
Maantan kaa qabta, ka war nasiibkaaga, waa soo dhawow.
Maasha Allah, dadna way ku caynayaan, ka waran.
Bismillah, war cunuga yaraa ilka isoo surtago balaaya oo ilka shaambaale, asaga ilkii dhakhtar u baahan soo anigii caynaa, ka war.
Horaan waxaan afkiisaan saa u fiiriyay, hangararaan ku misaalo no.
Ya.
Bahalkan oo hangararaha maa la dhahaa?
Haa.
Waxaan ilkaha hangararaha la muxuu no.
Bismillah, ilkuu u baahan yahay.
Malyuune, see tahay?
Nabad, intee joogta Cabdirasaaqow?
Waxaan joogaa Kenya, magaalada Gaarisa.
Wewe na sijui, wewe na watu Kenya.
Saas hartamiya.
Unataka nini?
Wewe wewe Atisaza luuqa Malyuun, luuqadda ha ku dheelin.
Kiswahili utaqaantaa? Luqad Malyuune, ma taqaantaa dee?
Malyuun qurux.
Mimi sio mimi hapana najua Kiswahili mingi.
Mimi sijui Kiswahili de.
Mimi sijui Kiswahili mingi.
Ah,
Kidogo kidogo.
Kabisa. Unajua kama nini?
Ya, mimi najua kidogo kidogo.
Bis Gabadha way rontay
Jina lako?
Sio mingi.
kadaa cadarka.
Sio mingi.
Jina langu ma garanayse. Malyuun, maasha Allah, dad indha gelis waa taqaanaa, waa fiican tahay.
Nakupenda. Nakupenda mala dhihi jirno. Waxaa iigu dambeysay before 10 years ago.
Maasha Allah.
Ah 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 Ah, long time wallah.
Haye, Kenya.
Yeah.
Kenya.
Malyuun qalanjo seeta.
Kenya miya?
Sidii Cabdirasaaq gabadhan salaamay.
Ah, waan deganaa jiray no? Yeah.
Hay, salaan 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 dee saaxiibo.
Malyuun qalanjo seeta, waa ku wataa nin garay gardareen. Cidda ka xun ayaday u taallaa.
Cabdirasaaq abo Mahadsanidin labadiinaba, waa mahadsantihiin. Islii maa degantihiin mise Gaarisi eridaas intee degantihiin?
Waa kuwa wallah. Ani Nairobi Isliyaan degana, yarkaana Gaarisuu degan yahay. Waqooyi bari.
Okay, Isliidaasaan deganaa jiray no. Islii waxaan ka deganaa jiray, mataqaaniin?
Ah.
KBC dabaqaas ma karaysiin KBC?
Maasha. Ha wallah.
Unajua KBC?
Ah,
Kabisa.
First markaan first markaan first imaanayay Nairobi Habeenkii iigu horreysay Nairobi aan soo galay, KBC guri ahaan degay, but after 2 years waxaan degay haddana delivery chargeka, ma aragtay, guryaha ka sokeeya gaagaabka areadaas aan degay.
Si fiican, si fiican. Waa waa area nomad waa area.
So it was long time, laakiin waqti hore ay aheedano.
Laakiin Nairobi aad ku nooleed maxaa u imaan weyde?
Walaa I would like inaa imaado, laakiin xoogaa iima suurta gelino, howlo kale tay, meelo kale igu furfuran, but waa imaan doonaa Nairobi. I like it, aad oo jecela.
Insha Allah, welcome. Waan kusoo dhaweynaya.
Tan kala fiiri, 4 sanaan ku noolaa waddankiina, weligay ever never liima dhihin "Leta kibanda." Can you believe that?
Waa iska laki, nasiib waa soma.
Oo liidhihin "Leta kibanda." Ka waran dadkana sida loo qaban jiray waagaan joogo? You never know. Waa la aruurin jiray, askarta sankaa ka geli jiray. Hal mar le may ku qabata, miyay qabanayaan? Waa iska soo bax markii dambe, waa ka tagay.
Haddii wax jira mataqaantaa?
Hee.
Weji macani.
Yaabo.
Quraxda.
Cabdirasaaqo.
Wejigaadaa sharci ahno, wejigaadaa sharci ku ahno.
Horey waxay u dhaheen wejiga basaboor waay, soo lama dhig wejigayga noqda miya basaboor?
Ah.
Mahadsanidin, mahadsanidin, maasha Allah. Gaarisi way dhisantaa umalaynaa, waagaas may dhisneen, dhulka aad uma dhisneen, waa soo mara xataa meeshaas waagi hore.
Malyuune, Malyuun, hal mar hal mid inaan kuu sheegaa rabaa koodhe.
Okay.
Cabdirasaaq, wait.
Okay, let him, u sheeg.
Abbaa, adi ninaa lagaa rabay koodhe. Kartidaada iyo codkartinimadaada, maasha Allah, waa la dhacay.
Waa liigu qalday miya naasaha iyo waa liigu qalday?
Ah, waa lagugu qalda wacad Allah ku dhaa koodhe. Sidaa 10 qof hal mar iskaaga dhicin kartaan la yaabo hadday ku haystaan.
War Aniga mataqaanaa dadka maaragtay, horta adi magacaa? Cabdirasaaq, wiilka page kale waa igala hadloosa, adi magacaa?
Cabdiqays waa baa.
Cabdiqaysow, aniga maxaa samey dadka mataqaanaa, markay qof oo hal qof soo caayo way ka fikiraan, way ku stressaan, 10 maray live soo galaan, halkaas qof ay ku dabadhigaan. Aniga waa qabana hadda ayaan dhexdaas waxaa iga hadlay maamooyin badan, gabdho badan ay soo caayay, ma fahanta adi?
Automatic. Sax.
Waxaa kamid aad kuwiin qaawan gabadha la dhaho Maama Malyuun, maamada la dhaho. Waxaa kamid aad raariyaas ku filan mid la dhaho diinta cayn jirtay. Waxaa kamid aad mid kaleeto oo ninkeeda iyo wax si dad adiga wada qaab darno, adiga at least lix naag oo adiga laakiin khatar eh, halis eh, ma fahantay ee ahay.
Si wacan.
Waa qabtay, live le usoo galay, lixdoodii 40 daqiiqan ku durduriyeen oo ana ka daga asaa fiidiyoyaasha inta la duubtay mid walba cabaadkeeda waa ayagana waqti ma gelin.
Hay.
Meesha ayaga lix mar waqti iga kala geliyeen oo mid walba intaasoo mar iga gelisay, just only ani waxaa kusoo kooba 40 minute oo all of them aan ka gudbay, no, aan danahayga ka raacday already.
Waagaaga hore wariye ma ahaan jirta adi?
Abo, su-aalahaas horta horaa lii weydiiyey, wallaahi inaad erobem ku sheegaya, laakiin aniga never ever weligay weriye ma soo noqon, xataa iskuma dayin. Laakiin waxaan ahaan jiray marka Etoobiya joogo kale, dadka mataqaanaa programyada dowladda meelahay ku qaqabanayso kale, safaaradaha markii la imaado kale, madaxweyne markii la doorto kale oo xaflad loo dhigayo kale, dadka aad looga ixtiraamo oo microfonka loo dhiibo, because qof hadal yaqaana ahay, no, ma fahanti?
Ah, si fiican. Dhiiggaada A plus miya?
Yah.
Dhiiggaada ma noocee waay?
Dhiiggayga A+ muyo, maba xasuusti maqa wallahi. Hadda haddaaba lii sheegay maalintii lii qalay 2 months ago.
Maya, A plus waay. A plus waa daaqiyaysa.
Ah, hello, Malyune. Hello. Waan soo laabanaa, waan soo laabanaa, waan baxaa xir.
Hay abo, way soo laaban kartiin.
Ah.
Cabdiqays, soo bax abo, Cabdiqays.
Haa baay.
Adiga sii wad, wiil kale soo laabanayo dhamaho.
Ah, may dhib ma lahane. Waxaan ku dhaha dhiiggaada inuu A plus yahan jeclahay. Marka codkarnimadaadana waan ka helahay.
Dhakhtarkaygaan weydiin karaa no?
Haa, dhakhtarkaada kasoo ogaaw ko dheh. Laakiin sida aan u badinayo 100% waa A plus.
O Plus inaa ahaa umalaynaa, O plus, O plus ma ahay?
O plusna waa macquul. Horta labadaas dhiig midaa tahay. Laakiin xagga spiritka ma aragtay?
O plus.
Xagga spiritka micnihii inaa A plus tahay u badanta.
Ahaa, qaabka markii lii fiiriyo.
Haa, A pluska dhiig waa dadka ugu spiritka badan waaye. Wax ma curin kartaa?
Oo babababa khataraa ku ah, just now hortaadaa lagu alifi karaa wax kasta, kabarne se kugu tahay.
Diyaar waa marka A plus aa tahay. O plus matid adiga.
Kabarne Hadda wallaahi waqti dadka waxay ku qaadataa buug inay raadiyaan, inay soo diyaariyaan, inay soo qoraan, inay soo xafdiyaan ay ku qaadaneen. Bad aniga hadda haddaan rabo inaa wax meeshaa ku sameeyo, wallahi bartaasaa ku samey karaa.
Madaxa hataa waa ku wataa. Oo hadda show waa ii baraanbururi kartaa.
Aad iyo aad, aad oo weyn, aad iyo aad.
Saa isku tihiin baraanburka. Maasha Allah.
Hey Malyu Rooble, hee hee.
Soo qabo qof iyo labo.
Shuushu muudka maa ku dhuumata macaanto? Adina Etoobiya, adna Kenya maa joogtaa, Cabdiqaysow?
Wiilalkaana war wada ma soo dhawaada.
Waa Nairobi aan joogaa abaa Shushu, sorry. Sorry.
Gabadh adinkeeda ka sootano.
Sorry.
Shuushu, soo bax, hadal caadi abaayo, hadal macaan.
Ma sorry, sorry.
Dhib male, dhib male. Qoraalka aqraay abaay, habro badan aa meesha cawada waxaa waaye sanbabka ku xoqooyey samiishe habro badan.
Boqorada codka macaan waa dursalaame.
Waa kaa qaaday Maxamed Yariisow. Maxamed, see tahay habar macaan?
Maxamed Yariisow.
Ma fiican tahay Maxamed?
Maxamed.
See tahay?
Waa fiicane boqorada baraanbuta macaan ee diideeda hawiyenimada duweyn tahay, waa tursalaame.
Waa kaa qaaday habreer, soo dhawow.
Waa kaa qaaday.
Islaamaa nafti iitena habayal matay.
Soomaali markaa ogaaday inay ahlunaar yihiin intooda badan waxay ahayd markay wiilkaas xanuunsan soo wada caayeen habra naagaha. Aniga naftirkeyga aan la caytamayo sida naagta xashiishka iyo wallaahi bila dad waalana aniga naftirkeyga aan la qaato. Maxaa dhacay dhe? Wiilkaas yar oo xanuunsan oo Soomaaliyeed naagta meel usoo fariisatay ee caysay Soomaali ay ku jirtaa. Alla magan ilaa meeshaan wax waalan ba isugu imaaday. Ilaahowna ammaan geli.
Oo ma dhacdo taasna oo yarka Maxamed Cabdigaan.
Haa wallaahi bilaa wiilkan Wiil kaamirada hal mar furo, hal mar ha ku argaya. Wiilkan waa wiil yar oo Soomaaliyeed oo wax yar xanuunsan, laakiin caqli badan oo ixtiraam badan oo aad u caqli badan. Meelay usoo fariisteen asay caayeen, ka war, way caayeen.
Habayal macaan awada giftiyaala waa gifti.
Ah, annaka gifti ma ku jirno habar, meeshaan qaraaxa leh hadda ku heenaa, ma fahanti? Game inaa ciyaarto waa gifta ciyaartin markoo kale.
Maxamedow.
Awaya.
Seetaa, ma fiican tahay?
Fiican xataa intigay amiitiida ii soo yaacay.
Maxamed
Maxay tiri?
Ma ku caaya Amiirne?
Nairobi joogaaye.
Yaa ku caay?
Amiir.
Amiir, Amiir sarqaan waaye Amiir waxaas war waxaa ma xishoodaan isaaqaan waxaa waa sarqaankaas, laakiin ay habar iska daa waa waalinkaas cabtoy waayaan ilmihiisu wasaa nin ilmihiisu wasamee anaga aan ka hadli karnaa ilaahana leh.
Amiir. Maya, waa yeeyu toobte araantan nafta iitanan walaal.
Ah, iska daa habar.
Fiiriya.
Waxba hala tirsan waa naaga cabtoy.
Fiiri wax yariisa Maxamedow.
Adi cabtoy ma tiid, hala hadlin.
Maxamedow, Maxamedow, dadkan iskala hir habariroo ha ku daysane. Hadda fiiri naagaa meeshaan waxaa soo qorayso: "Malyuunay life wax kuuma taraaye, ilmahaaga waqti sii." Iida kuweeda waqti ma siiso, farahan ee waxa ku qorayso inta tagto may wax ku akrisato ay tagtay ilmaha wax ugu qabsato, may ilma la'aanaha.
Micnaha ayada anaa Shuushu fahan, ayada anaa ilmaheediya.
Yaab aan arag.
Anaa waqti siineen, anaa isiineen ya.
Ah, asay adiga kuu sheegi.
Ada ayada siinay.
Haa, aniga ilmahayga intaan waqti soo geliyo gurigayga dhan waa dam.
Yaa badanaa.
Haddaa hadda ma joogto shukri, markaan kaamirada ku wada qabanaya gurigayga dam, cid joogto male, waa la wada jiifta mar walba.
Yaab yabaha gurigaaga iyo naftaada waa aqaan, laakiin waxaan ka yaabay iida hoolma qabsato, maxay ka qabee?
Anigay howl iga dhiganayno.
Dema eri ayata tantarara nara boqoratena mayun anata lifeta noto tata adiga tuma totarine ayata tantarara aduta.
Alla shukriye.
Maxamed wuxuu
Qababa bilowda mogtaa shukriyey.
Maxamed wuxuu yiri: "Malyuun idinka idiima soo gelin lifekan, annagay noo soo gashay. Ordee danihiina raacda oo shaqo yeesha yaa oo shaqfalaha iska dhaqa."
Wallaahi Hadal Weyn hadal akhyaaradu dhahayaa.
Shaqfalaha iska soo dhaq. Oo shaqfalaha iska soo dhaqa.
Hadda ani hadda Maxaa ana hadda maxaa iisoo qabanay qof ana hadda maxaa iisoo qabanay aniga caawa dhan qofka qof meeg soo horqabsa anoo horreeya xilligan maxaa iisoo qaban? Hadda inaa edishaa fiican kaba sii fiican bo qabasho maan kaa baana xilligan aniga qabashada maan u baana marka aniga.
Qaraar Waaweyna.
Qaraarkii oo qofaa imaaday cadde.
Wallahi qabashada inaan u baahnay aniga.
Cadde, Hadda waa qaraarsantahay miya? Macnaha haddii soo qabto saxaana.
Fiiri, adiga waxaan kuu sheegayaa naftaas oo malayna afka inay shil ka gashay. Wallaahi adigaa ka waalanba oo bilaahi oo tallaahi adiga laftaa qof waalan hata ku xirtaa laada. Waan arkay Soomaali videoga before long time aan arkay, soo ma ogid?
Aye.
TikTokeedu ku jira, laakiin nafta inaa la hadasha maheenba, wallaahi waqti inaa ku khasaarisa maheenba.
Maya, nafta kii hore waa caadi oo bahaaye, fiido kale soo duub, macnaha ay ka soo hadashay waa milyuun aan isxaaqas wuxuu yiri: "War Abgaalo isma ceshitaan miya? War naagtu way rifta, ma iga ceshitaan kula." Asagaa dacwo qaba ninka waxaa aragtay igu sameynaya ka war sheegay dacwo qabaa.
Waan arkaya wallaahi dhilada dhashay soo malayn inuu afka karaag shil galay. Wallaahi wiilka la caawiya Soomaalida gifta aawi, wiilka caawiya. Adiga TikTok iga xiray, gift ma tuuri karo.
Dadka oo mataqaanaa oo maxaa la yidhaahdaayo dhakhtarinta daanteesta inaa ahay. Ah, wallaahi milyuuney, milyuuney, I love you.
Malyuuney, malyuuney, haddaay naagihii kugu kicihay kow saa wacaysa baayoy.
Maxay dhaheen?
Horta adiga maxaa naaga maxaa dheerta horta Milyuun Roble?
Maxay dhaheen?
Baa horta naaga maxaa dheertahay? Waa qaldan tahay. Naaga maxaa dheertahay adiga Milyuun Roble?
Aniga
Adiga
Naagaha wax badan ay dheertahay.
Adiga naaga maxaa dheertahay? Sug, commentka fiirara, sug mulyuuney. Anaa mulyuun caynaya, bal cidda soo caysa arko. Wana mulyuun agtee waxay ka tahay malaniyo.
Midaa wuxuu kusoo qoray commentiga Sheekh Shantaa guurso.
Inuu waxartiin miya oo asagana TikTok soo gala, anna meel igu soo xirxiro ya iga tag dheh.
Malyuuney, Facebookaa ku arkay. Malyuuney, Facebookaa ku arkay Sheekh Shantaay waa kaa cabsayey laakiin yaa.
Laba naagta keliya oo si sharaf leh walaa ixtiraamo uga soo hadlaa noqdo mogdo.
Amaal jacaan kugu dhejiyo noo taasaa queen ah waxaa ii leedahay nacnac.
Siilka carrada ugu jirto ilaa hadda. Aniga magaalaan ku dhashtay, guri dhagaxaan ku dhashtay, dhagaxaan ilaa hadda ku jira. Aabbaha wase naagaha dhilooyinka ah oo dhulbaantaha oo siilka carrada ugu jirto maalinta la dhalay ilaa hadda u sheeg oo derbiyadahana la saaray, geedahana la saar dhahay. Nacalla aabbahaagii hooyadaada tuugsan jirta ku taalay, axmaq iyo axmaq ku dhalay. Waryaa, aniga markaa adiga soo hadlaysid, ani Sheekh Shantaa in adeerkeeno is astur haddii lay dhahan asaa i dhihi kara bes. Only Sheekh Shantaay, only. Waryaa, adigoo xunoo dhulbahantaa igama hadli kartid aabbaha was. Aniga ninaan Sheekh Shantaay ahayn igamaba hadli karino. Sheekh Shantaay aniga waa nin in adeerkay, walaashay macaan. Is astur, is astur, asaga la idhihi karno. Sheekh Shantaay adigana midaa kuleano in adeero macaanow, anna taada waa yeel, adna tayda yeel. TikTok ka dhex baxno, culummada masaajidka ku jira masaajidka gal, masaajidka naga soo dhex wacdin adeerkay macaanow. Waana kugu qaatano mafan, waa kugu qabaa maanta. Mujeedada waa soo asturta mujeedado maanta waa kaasaa. Sheekh Shantaay amarkiisaan qaatano because he is my family, waa familigeyga, waa dhiigayga no. Nacalaa ku dhashay. Anaa marka afka igu soo taagay naagaha dhulbahantiyaa asturaya. Marka anaa afka igu soo taagay, marka aniga adiga soo aadid, markaa naaga Hawiyaha soo aadid ama naag Abgaal Cismaan eh oo laandheera bannaan dege eh, laangaabtaada yaa kuu asturaayo? Yaa laangaabtaada ka hadlaayo? Falastiintaada yaa u hadlaayo? Aabbaha wase. Marka aniga iga soo hadashid, war ani laandheera ah hadalkaa ma rabin. War ani ilmadeeradee taagan, war ani Sheekh Shantaaya joogo, war aniga nimankaas laandheerahan ka dhashtay. Maxaa kaa qaldan aniga marka adoo Falastiin aniga iga hadlaysid? War dadka dadla-aantaa laga hadlaa, sida kuwa adiga ka dhalatay oo waxaan ku idhaahdaa dhulbaantaha oo siilka carrada ugu jirto oo sinaysanayo Xamar guryaha ka furtay. Wallaahi bilahi qaatay laga taagay dhilla Xamar guryaha kula waa dhulbaante. Nairobi inta ka guurin Xamar guryaha nooga furtay. Kuwaas naga soo kaxay aabbaha wase oo naga geysto siil caanood iyo siil dhulbaante iyo meesha futo bahanta iyo wixii la dhahay gey naga soo bixi naagahaagii Xamar ku sinaysanoye aabbaha wase oo futada afka caar Abgaal laga gelinayo, caar Abgaal iyo Habar Gidiri Mursada sas loogu juqeynayo. Sheekh Shantaaya wase mar walba naagaha dhulbaante wuxuu la buuraya adeerkii maarad sil dhulbaantaa ku maqan nacaladii ku dhasha wase. Yaa ku yiri Milyuun Rooblaa laga hadlaa? Yaa ku dheh? Marka aniga soo hadlaysa maxaa isku malaysaa? Naag kaa sharaf badan, kaa qabiil weyn, kaa qurux badan, kaa qiimo badan, waryaa kaa magac dheer dhulbaantay Milyuun Rooble yaa magac dheer Soomaaliya ilaahda ku dhaariya soo qora Malyuun Rooble iyo dhulbaantay yaa caansan? Aabihiin wase Soomaaliya nacalaad la ilka shaambaa leedahay ilka yaambayow. Malyuun Rooble iyo dhulbahantay yaa caan eh Soomaaliya? Yaa caan eh? Soo qora, soo qora. Ilaahayna ka baqa, Ilaahay ka baqa, soo qora. Malyuun Rooble caan waa kasa, waa kasa. Fiir dadka Malyuun Rooble iyo dhulbahanta marka la yiraahdo Malyuun Rooble caane macaado laha adoo ilka shookaa leh oo ilkahaas noocaas leh oo macadeystaa oo maqubaystaa oo futada xaarka iyo carrada waagaad dhalata kaaga jirto. Hooyada xataa xaarka si fiican kaagama dhaqi jirin because biila-aana ka jirta meeshaa kasoo jeedo.
Aniga guryo waxaan ka imaaday tubo ku jirto tubo, haddana waxaan jooga guri tubo ka socoto. Aabaha wase, maalintaa dhashtay ilaa hadda tubo aniga liigu qabeynaya tubo isbitaalan ku dhashtaane. Maalinta caloosha hooyada liiga soo saaray naag loo qabeeya ahaan isbitaalka dhexdiisa loogu qabeeyay. Nacalada ku dhasha wase, guri xataa liima geenin markaas. Axmaqiyo axmaqiisa kala jirin. Markaasaa waxaa leedahay Malyuun saas tala soo fiido kale taas kulaha Malyuun way soo karbaashta. War Abgaal isma ceshataan miya? Abgaal markaa leedahay Abgaal isma ceshato, adiga dadku ceshta malihid Dhulbahanta. Adigoo naag camal aniga iisoo caynaayo oo aniga ila xifaaltamaayo oo aniga ii caynaayo oo hooyaday caynaayo, wax ku ceshta malihid. Abgaal yee kaa ceshanayan gabadha caynays? Abgaal isma ceshataan miya? Intaas Abgaalaa sheegtay oo lagu dhaho sharafa u aragtaa inaa Abgaal sheegtay, qiima u aragtaa inaa Abgaal sheegtay, because Dhulbahanta xun oo laangaab laangaab dhalay oo ciilan oo dulle ah oo futada iyo siilka carro ugu jirto hooyadiisaa tahay, adigana futada carro ugu jirto. Aabbahaagii guska yaraay wasa garac yow garac u dhalay. Iga dhamaaw, waqti intaan ka badan uma qalintid, because you are Dhulbahante. Dhulbahanta hataa waqtigayga intaan ka badan kuma geli karin because uma qalantid. No, aniga naag magac laa ahay, naag qabiil weyn ka dhalata ahay, naag caana ahay, naag sharaf badan ahay, naag qurux badan ahay. So waqtigeyga waxyaabo kale inaan ku isticmaalo waay. I have to use howlo kale aan ku isticmaala waqtigeyga, but not you. Aabbahaagi iyo futuwiishkaa taa wase iyo Isaaqo iska fuufuulay xoolo Isaaq leeyahay hataa. Markaas hartaa naag Hawiyaanaa ka hedish adigoo naag Isaaq leeyahay, Isaaqa ku fuulo nacalada ku dhasha was futawiish iyo futawiish ku dhaha sinjiyada aabbaha was. Intaan ka badan ma gelinayo no waqtigeyga.
Waa ku salaam, Malyuune.
Abaay, waa kaa qaada, see tahay? Naa waxaan baa laga soo hadlaya.
Fiican wallaahi, see tahay?
Fiir ilkahaas, ilkihiisa fiirisa u yaalin. Abaay macaan, anima dhakhtarka ilkaha sameynaya ahay.
Waxaan May faruurta maxaa uga dhacaa baayo? Faruurta yaa ka barashay?
Ilkihii lama rooya faruurta. Fiiri faruurta, ciridkii ilkihii, faruurtii ciridka isma saarno. Ilkihii waa noocaas, waa daadinooyaan, jaad iyo qashin iyo bacteria ka buuxdo. Malyuun Rablaa, naa Malyuun Rablaa isnadiif, naa Malyuun Rablaa cadayo. Alla Malyuun Abgaal ma iga ceshtaan? Malyuun way soo karbaashtay, fiido xun bay igu soo garaacday. Alla Abgaal isma ceshtaan kula asaga baa dacwigay yah.
Afka xaa ka kala qalloocsiyaa? Malyuune.
Abaay.
Malyuun.
Abaay.
Halkan afka maroora la iska deji, afkiisaadba maroor u qabtaa.
Waaba dejinaa, waqti intaan ka badan maanaa rab inaan geliyo wax Dhulbahanta miyaa u qalmo waqti badan? Ilaah kugu dhaariyay, hadhow waa lii caynay. Waxaa liileeyahay Malyuune, ma waqtigaagii qiimaha badnaayeed Dhulbahanta siisay?
Dubur xaar ku dhagaa afkiisuu qabtaa. Ka saar gabartaa naga cuninaha waryaa. Iqruush.
Duburka xaarka ku dhigo iska deji.
Iqra Beente.
Mii maqlaysaa? Teleefon ay soo galeen.
Hadda miyay maqashaani?
Yaa baaya.
Afkiisa waxaad u qabtaa dubur xaar ku dhow kaas xaa kacaya kaas.
Maya, waxaan dhahay la aan dhakhtarka ilkaha miyihino aabbaha was.
Haye, xaalka iiga waran, maxaa haysaa? Nabadaada, jawigaada, quruxdaada, maasha Allah.
Nabad macaanta, ma soo noqotay?
Aniga animahaanan degi walaalay.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaahi dhe ma nacday Yurub dhan ma nacday.
Halo, salaamu calaykum.
Waalo.
Malyuune, see tahay?
Waan fiicanaha, see tahay?
Alxamdulilah, caafimaadka.
Kheyr, waa qofkii qofka hadlaayo?
Wallaahi waan kugu cusub yahay, mar baan dhihi jiruun Malyuun telefoonka I think live may kaa qabato.
Cabdirasaaqa hadlooy soo maha? Cabdirasaaq Saciid qofka ugu qoran yahay.
Maasha Allah, haa.
Maasha Allah, maxaa is dhihi jirta Malyuun goormay kaa qaban doontaa lifeka?
Goormay live kaa qaban doontaa, Malyuun?
Maantan kaa qabta, ka war nasiibkaaga, waa soo dhawow.
Maasha Allah, dadna way ku caynayan, ka waran?
Bismillah, war cunugeyo yaraa ilka isoo surtago balaaya oo ilka shaambaale, isaga ilkii dhakhtar u baahan soo anigii caynaa, ka war.
Horaan waxaan afkiisaan saa u fiiriyay, hangararaan ku misaalo no.
Ya.
Bahalkan oo hangararaha maa la dhahaa?
Haa.
Waxaan ilkaha hangararaha la muxuu no.
Bismillah, ilkuu u baahan yahay.
Malyuun, see tahay?
Nabad, intee joogta Cabdirasaaqow?
Waxaan joogaa Kenya, magaalada Gaarisa.
Wewe na sijui, wewe na watu Kenya.
Saas harta miya?
Unataka nini?
Kiswahili mataqaantaa dee?
Wewe Atisaza luuqa malyuun luuqadda ha ku dheelin.
Luqad malyune ma taqaantaa dee?
Malyuun qurux.
Mimi sio mimi hapana najua Kiswahili mingi.
Mimi sijui Kiswahili de.
Mimi sijui Kiswahili mingi.
Ah,
Kidogo kidogo.
Kabisa. Unajua kama nini?
Ya, mimi najua kidogo kidogo.
Bis
Jina lako?
Sio mingi.
Gabadha way runta Kadaa cadarsa.
Sio mingi.
Jina langu ma garanayse. Malyuun, maasha Allah, dad indha gelis waa taqaanaa, waa fiican tahay.
Nakupenda, nakupenda mala dhihi jirno. Waxaa iigu dambeysay before 10 years ago.
Maasha Allah.
Ah, ah, ah.
Haye, Kenya.
Ah, long time wallah.
Yeah.
Kenya.
Malyuun qalanjo seeta.
Kenya miya?
Sigay Cabdirasaaq gabadhan salaamay.
I want to Yeah.
Hay, salaan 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 dee saaxiibo.
Malyuun qalanjo seeta, waa ku wataani garay gardareen. Cidda ka xun ayaday u taallaa.
Mahadsanidin labadiinaba, waa mahadsantihiin. Islii maa degantihiin mise Gaarisi eridaas intee degantihiin?
Waa kuwa Ani Nairobi Isliyaan degana, yarkaana Gaarisuu degan yahay. Waqooyi bari.
Okay, Isliidaasaan deganaa jiray no. Islii waxaan ka deganaa jiray, mataqaaniin?
Ah.
KBC dabaqaas ma karaysiin KBC?
Maasha. Ha wallah.
Unajua KBC?
Kabisa.
First markaan first markaan first imaanayay Nairobi Habeenkii iigu horreysay Nairobi aan soo galay, KBC guri ahaan degay, but after 2 years waxaan degay haddana delivery charge ma aragtay, guryaha ka sokeeya gaagaabka areadaas aan degay.
Si fiican, si fiican. Waa waa area nomad waa.
So it was long time, laakiin waqti hore ay aheedano.
Laakiin Nairobi aad ku nooleed maxaa u imaan weyde?
Walaa I would like inaa imaado, laakiin xoogaa iima suurta gelino, howlo kale tay meelo kale igu furfuran, but waa imaan doonaa Nairobi. I like it, aad oo jecela.
Insha Allah, welcome. Waan kusoo dhaweynaya.
Tan kala fiiri, 4 sanaan ku noolaa waddankiina, weligay ever never liima dhihin "Leta kibanda." Can you believe that?
Waa iska laki nasiib waa sooma.
Oo liidhihin "Leta kibanda." Ka waran dadkana sida loo qaban jiray waagaan joogo, you never know. Waa la aruurin jiray, askarta sankaa ka geli jiray, hal mar le mee ku qabata miyay qabanayaan, waa iska soo bax markii dambe waa ka tagay.
Haddii wax jira ma taqaantaa?
Hee.
Macana
Yaabo.
Quraxda.
Cabdirasaaqo.
Wejigaadaa sharci ahno. Wejigaadaa sharci ku ahno.
Horey waxay u dhaheen wejiga baasaboor waay, soo lama dhig wejigayga noqda miya baasaboor?
Ah.
Mahadsanidin, mahadsanidin, maasha Allah. Gaarisi way dhisantaa umalaynaa, waagaas may dhisneen, dhulka aad uma dhisneen, waa soo mara xataa meeshaas waagi hore.
Milyuune, milyuun, hal mar hal mid inaan kuu sheegaa rabaa koodhe.
Okay.
Cabdirasaaq, wait.
Okay, let him u sheeg.
Abbaa, adi ninaa lagaa rabay koodhe. Kartidaada iyo codkartinimadaada maasha Allah waa la dhacay.
Waa liigu qalday miya naasaha iyo waa liigu qalday?
Ah, waa lagugu qalda waxaad Allah ku dhaa koodhe. Sidaa 10 qof hal mar iskaaga dhicin kartaan la yaabo hadday ku haystaan.
War aniga mataqaanaa dadka maaragtay, horta adi magacaa Cabdirasaaq, wiilka page kale waa igala hadloosa, adi magacaa?
Cabdiqays waa baa.
Cabdiqaysow, aniga maxaa samey dadka mataqaanaa markay qof oo hal qof soo caayo way ka fikiraan, way ku stressaan, 10 maray live soo galaan, halkaas qof ay ku daba dhigaan. Aniga waa qabana hadda ayaan dhexdaas waxaa.